Magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo dulucda nuxurkeedu ahaa bandhigga carwada maalgashiga iyo wax soo saarka warshadaha. Munaasabadani ballaadhan oo ay soo agaasimtay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, shirkadaha maalgashiga ku sameeyey dalka iyo weliba xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka. Mudan iyo marti sharaf kale ayaa sidoo kale munaasabadda qayb ka ahayd. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey bandhigga carwada maalgashiga iyo wax soo saarka warshadaha.
Waxaan shacbiga Somaliland runtii u bashaaraynayaa inay halkan ka heli doonaan dhammaan wax soo saarka waddanka oo in ku dhow 40 warshadood oo loo kala ay ganacsigooda dalka kusoo kordhigi doonaan. Siday la socoto, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhiirigelinaysa ganacsatada, waxay u samaysaa cashuur dhaaf joogta ah si loo dhiirigeliyo wax soo saarka localka ee warshadaha dalka.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha ururka Hilaaca.
Waxa waddankooga, waddan waliba waxa waddankiisa ayuu ku faana inay arkaan oo warshad heblaayo iyo warshad heblaayo waxay soo saartay inay kala gartaan ayaanu ugu talagalnay, oo sanad walba waa dhigi lahayda. Dee waxaa setback nagu yar riday karooniyo adduunyadaynu la qabnaataa. Marka insha Allahu waa arki doontaane, wax wanaagsan baanu soo bandhigi doonaa. Qiimuhuna waa u jaban yahay oo way wax soo saarkiibaa imika halkan keenay. Ciddii u dhaxaysa uma dhaxayso, dadku labadu way ka faa'iidayaan inay wax ogaadaan iyo inay qiimo jaban ku helaan labadaba.
Intii aynu samaysanay warshadaha, waxaynu ka maaranay wax badan oo dibadda inooga imanayey. Waxa ay inoo buuxiyeen inaynu save garayno lacag badan oo adag oo dibadda inooga bixi lahayd, oo aynu kaga maaranno inaynu muxuu ahaa ka keenno alaabta ay halkan ka soo saaran lahaa lamida. Runtii dhiirigelin badan baa dowladda laga helay, wax badanna waa ku dhiman yihiin. Haddii aanay cashuur dhaafka dowladdu bixinayna, howlahaasi may socdeen, waayo faa'iidada meesha laga helaa waa yar. Waxaa u baahan dhiirigelin in halkaa laga sii wado oo ay ganacsataduna kusii dhiirigeliso inay warshadaha kordhiyaan oo ay warshadaha waaweyn, iminka waxay noogu badan kuwa medium size ah, inaynu warshadaha waaweyn keenno oo aynu wax beeranno si aynu uga maaranno wax soo saarka ama dibadaha waxaynu ka keenno.
Marka hore farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb qaato, ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan runtii ku bogaadinayaa wasaaradda maalgashiga hawsha quruxda badan ee inoo soo agaasimeen iyo inta ka soo qayb gashayba. Ani waxaan doonayaa in yarun ka yara taataabto xagga dhaqaalaha iyo kaalinta warshaduhu kaga jiraan. Guud ahaan dhaqaalaha waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qaybta koowaad primary baa la yidhahdaa af Ingiriisiga, qaybta labaad secondary baa la yidhahdaa, iyo qaybta saddexaad tertiary-ga. Qaybta koowaad ee primary-ga inta badan waxaa dhaqaalaheedu ay ka muuqdaa waddamada saboolka ah. Waxay ka kooban tahay qaybtaasi beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo macdan baadhista. Qaybta labaad waxa weye waa qaybta warshadaynta, amba secondary waa qaybta warshadaynta weeye. Qaybta saddexaadna waa qaybta adeegyada. Marka waddanba waddanku ka saboolsan yahay amba uu ka dambeeyo xagga dhaqaalaha, waxaa miisaaniyadda qaataa amba miisaanka waxaa qaataa qaybta koowaad. Waddanba waddanku ka horumarsan yahayna qaybta labaad ee warshadaha iyo qaybta saddexaad ee adeegyada ayaa dhaqaalaha intiisa badan saameynta ku leh. Inagu marka haddaynu is xisaabino, haddaynu Somaliland nahay, onaana halkee baynu ka joognaa qaybta warshadaha? Dhaqaalahayna guud ahaan marka la eego, warshaduhu waxay ka kooban yihiin 2% keliya.
Somaliland warshaduhu, sida la sheegay, caqabado badani way jiraan, laakiinse waxa weeyaan dowladda Somaliland Wax alla waxay ula hadhay ma jiro. Warshado waxaa jira dhowr iyo 20 sano jira, dhowr iyo 10 sano qaar jira baa jira, 100% raw materialka iyo wax kastoo cashuur dhaaf. Meel intaa laga helaa caalamka ma jirto.
Horta dad aan nabadgelyo haysan, wadajir aan haysan, wax alla wuxuu suurtoobi karayaa ma jiro. Waddan waxaa jira waddankii ugu horreeyey ee dad madow ay ku nool yihiin ee ugu horreeyey gobonnimo qaata. Ya waa 1804-tii. Haiti baa waddanka la yidhaha, wuxuu ku yaallaa Caribbeanka. Waa waddankii ugu horreeyey ee dad madow oo asalkooga Afrika ay ka yimaadeen ay xorriyad qaataan intay dagaal xoog la galeen oo addoon markii hore laga dhigtay. Mustaqbal cusub ayaa u soo baxayay, laakiin way kufeen, waana kici kari waayeen. Ilaa maanta 200 oo sannadood iyagoo Haiti way dhaqaaqi kari lahaa. Shayga ugu weyn ee waxaa kala daadina waa nabadgelyo la'aan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed. Waxaanay hoosta ka xariiqeen intii xisbiga talada dalka hayay Kulmiye uu hogaanka dalka hayay inay abuurmeen amaba samaysmeen maalgashiyo fara badani.
Hoolka weyn la siiyey, brotokoolka sameeyey, nabadgelyada sameeyey, cuntada sameeyey, isagana aad baan ugu mahad celinayaa, la'aantiis waxba nama suura galeen. Markaan isku soo duubo warshadleyda iyo maalgashadaha, maanta haddaad tegi lahaydeen Berbera baa fiicnaan lahayd, waxaad ku arki lahaydeen muddadii xisbiga talada Kulmiya uu hayay waddankan oo ah dhowr iyo toban sannadood in dhammaan maalgashiga iyo warshadahaas ay abuurmeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii sameeyey wasaaradda maalgashiga. Hore umay jirin, waxaa la sameeyey markuu xukunka waddanka la wareegay 2017-kii ayaa warshad madax bannaan oo maalgashiga guda iyo dibadba soo jiidata ay noqoto.
Run ahaantii waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan. Waa barnaamijkan bandhigga wax soo saarka warshadaha, waa barnaamij horumarineed, waa barnaamij tilmaamaya inaynu higsigeennu uu noqon karo mid run ah oo aynu wax badan fara badan oo wax soo saara aynu samayn karayno. Ganacsatada arrintan hirgelisay, rugta ganacsiga iyo ganacsatada warshadaha samaysay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Keliya waxaynu u baahannahay sidii raggii hore yimi in la ballaariyo oo warshadaynta heerka ay joogaan aynu ka kordhino oo heer intaa ka sarreeya aynu noqono.
Khaalid Fantastic, telefishinka Bulsho.